Waa in laba dharcada oo kaa amar qaataa hurin walba oo ciidan sarkaalka hogaaminaya labada dhinac ay ka taagan yihiin. Ninna lagama ogolaanayo meesha waan joogaa, waan joogaa for 7 months, waan joogaa. Yaad joogta haddaad joogtid. Ninka ciidanka beeshiisa afka haystow, haddaadan inaad dagaalanto u iman, adiga beeshaadaba israaca. Haddii nimanka kula socdaa ay adiga dartaa u socdeena, way ku raacayaan. Hadday Laascaanood inay ka dagaalameen u yimaadeen, nin kalead ku wareejinaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Uma aanan soo gelin maanta inaan wararkan kula wadaago, waayo war la qaba xiisa male. Wixii jira waad ogtiin dabcan. Sidoo kalena uma aanan soo gelin inaan qof ka bixiyo aragtidiisa, reaction ka bixiyo. Ee waxaan usoo galay laba kooxood inaan midba kelmad ka idhaahdo. Labadaasi kooxood haddaan ku hormaro qolada mediaha ka hadasha. Saad la wada socoteen, shalay magaalada waxaa lagu soo tuuray madfacyo. Dabcan kuwana waa loogu jawaabay, kama hadlayno waxaas, laakiin waxaan ka hadlaynaa dhalinyarada Facebook leyda ama youtuberada ah. Cid kalena kama hadlaya ee Harti ee marka Laascaanada laba madfac lagu soo tuuro odhanaya: "Muxuu lagaalada madfac ugu dhacayay? Siday ku dhici kartaayay? Maxay u dhacdayay? Maxaa wax looga qaban waay?" Adiga oo nin ah oo Ilaahay nin kaa dhigay oo nin Harti Ilaahay kaa dhigay, inaad Facebook ka tiraahdo "Maxaa waxaa wax looga qaban waayay?" Mayna ceeb kugu ahayn? Haddaad Laascaanood joogi lahayd, saa horta maad odhan lahayn dabcan, laakiin waxa sababta keenaya waxay tahay ma joogtid magaaladii. Laba qodob baana kula gudboon oo keliyaata: inay Laascaanood madfacyadu kusoo dhacayaan waa wax la filayay. Intuu halkaa Gooja Cadda iyo Doorjoogana way ku dhacaysaa. Haddaa marash baa lagu soo ridi lahaa, waa khasab inay ku dhacdo. Ciddii ka dulqaadi lahaydna waa adigaagan Facebook aniga iiga sheegaya maxay Laascaanood madfacyadu ugu soo dhacayaan. Waa adigaagan, adiga oo nin Ilaahay kaa dhigay oo nin Harti Ilaahay kaa dhigay. Waxaa kula gudban waxay ahayd laba qodob inaad midkood samayso: inaad intaad baxdo qorigaaga degta surato oo aad adigu madfaca aad sheegaysid aad gacanta ka qabatid. Waa haddaad karaysid oo aad qaban kartid, ilaa nin baa taha oo ninkii soo dhasho oo Sool sugaysay waa adiga dee, cid kale ma soo dhalateen, ma garanaysaa? Intaadan cid kale ku eedaynin, first waxaad samayn lahayd adigu qabo qoriga, afka qabo intaad tagtid. Qodobka labaada kusoo hadhay, madfaca madficii laga horgeyn lahaa sidaad u gadi lahayd intaad falankeeda qabatid, habeen iyo maalin aad shaqaysid bay ahayd, ee inaad dood Facebook lasoo fadhido. Facebook kaliya maxaanu leeyahay, Facebook ama YouTube ama meel kasta, xitaa WhatsApp inaad kasoo hadashaa ceebkuga ah, adoo nin rag Ilaahay kaa dhigay oo nin Hartiya Ilaahay kaa dhigay, ma garanaysaa? Labada hawleed oo kula gudboon inaad tagto Laascaanood meesha wax ka dhacayaan, waa haddaad tegi karaysid. Aadan tegi karayn soo maaha, shaqeeyoo timekanaad dadka kula hadlaysid kusoo shaqey galinka hore, galinka dambe bixi lacagtii, maxaan ku dhahdaa, lagu gadi lahaa madfaca madficii ka hortegi lahaa. Ma waxaan labadaa ahayn oo u bannaan baad garanaysaan? Anigana ku dhaho, ma waxaan labadaa ahayn oo noo bannaan ayaa jira? Maya, ma jiraan. Labadaa keliyaata haddaba noo bannaan. Annaga dumar ahaan haddaan nahay, in yar waanu idinka duwanaa oo waxaanu idinkaga duwanay annaga gubaabada waana loogu talagalay, qori inaanu qaadnana looguma talagelin. Soo garan maysa? Hadda qoriga ama qaado ama qoriga gad oo shaqee, labadaasaa kula gudboon. Waa nimanka 24-ka saac Facebooka calaacalka ka wadar. Calaacal ugama baahnin meesha dee. Maxay u dhici wayday? Maxaa loo yeeli waaya madfaca? Maxaa loo soo ridaya? Maalin walba madfac baa la sugaya. Dee kuwa sugaya adaa ka mid ah oo Facebook nagula sheekaysanaya ama YouTube nagula sheekaysanaya ee fadhiga kacban ku leeyahay. Intaas canaanaha idinku filaato. Hadal uma baahna Laascaanada, hoobay u baahanta, xoog bay u baahanta, muquunin bay u baahanta. Nin sheekeeyana waxba uma taray. Dumar waa sheekayn karaa, laakiin nin ma sheekayn karo. Laba wadaa u furan: ama inaad lacagta keentid ama inaad halkaa ka baxdo, qoriga agda ka suratid. Labada wax kaaga dhexeeya mala, sababtoo ah nin baa ku sheeganaya. Laascaanood wuxuu u dul joogaa ninkaas, wuxuu Gooja Cadda u joogaa inay yaro asaagaaye aan ku yeesho baxbadda kugu ridaya. Wax kaloo adigu kugu ridaya ma garan kartaa? May. Ma hadal baa markaa ku banaan? "Aan ku yeesho" buu ninku leeyahay, "aan kuu taliyo" buu ku leeyahay. Soo qof nin rag Ilaahay iyadoo kaa dhigay, nin kula mid inuu intaa ku dhaho inaad kaad hadashaa kuuma banaana adiga. Qolada labaad baanu soo noqonaya, waa meesha ay sartu ka qurunsan tahay. Haddaan cudurka la helina, daawadiisa lama helo. Laascaanood inuu halgankeedani daba dheeraaday waa la ogyahay. Waxyaabo badan oo duruufaha oo jirana waa la ogyahay. Waxyaabaha duruufaha ee jira Iyagu dowlad nidaamsan bay ahaayeen, inagu dowlad nidaamsan ma nihin. Iyaga kayd bay haysteen, inaga kayd ma haysan. Inagu shacab baynu nahay, iyagu waa ciidan. Waxaasoo dhan excuse ma noqon karayaan marka la fiiriyo fursadahan horyaala, marka la fiiriyo awoodda aynu leenahay, marka la fiiriyo waqtiga aynu soo marnay inta uu leegyahay, marka la eego waqtiga la beeldareeyay inta uu leegyahay. Haddii sida ay tahay looga howlgalo, waxaa jira kumanaan kun oo fursadood oo ina soo maray oo laga faa-iideysan waayey, lagana faa-iideysan karayay. Meesha ay sartu ka qurunsan tahay ee dhib oo dhan uu ka jiro, oo haddii dib u dhac yimi uu ka yimid, oo haddii arrintan lasoo koobi lahaa muddo muddadan ka yar lagu soo afjari lahaa aan soo afjarayn ee diyaarka u ahayna, waa saraakiisha ciidanka hogaamiya. Hal sarkaal ma saarayaan gudambiga, dhammaan saraakiisha ciidamada hogaamiya. Meel aan idinka ahayn oo ay dhibaata ka jirtaa ma jirto. Haddii ay jireen dad canaananaya guddigii 33-daha, haddii ay jireen dad canaananaya garaadada, haddii ay jireen dad canaananaya 45-ta maanta la doorto, 45-ta waxba hadda haduunbayba haddayba kooyaanba shalaba la dhaa ayaa waxba dee hadda maba waxay joogaanba waa waqti yar, laakiinse maalmaha soo socda iyaguna haddii isbedel laga arki waayo waqtigii ku fila already waa gudbay. Saan anigu isleeyahay, anigu saan ku xisaabtamayo, time waa gudbay already. Ma garanaysaan? Haddaan loo fadhiisan oo loo seexan oo loo soo jeedo oo laga dadaalo oo laga shaqeeyo oo laysu tanaasulo oo wax walba laysugu dulqaato, waqti kooban baa wax walba lagu samayn karaya. Waxaa laga yaabaa dad badan inaa degdegsiya doorma dhalo, wax walba in laga fiirsado u baahan yihiin. Khasaaraha ayaa sii siyaadaya markasta oo waqtigu sii siyaado, taana wada ogtiin. Meesha ay sartu ka qurunsan tahay waxay tahay saraakiil aan wada socon ayaa hurin walba oo ciidan hor joogta. Hadday saraakiishaasi arrintaasi daacad ka wada ahaan lahaayeen, dhab ka wada ahaan lahaydna, ciidanka halmar bay howlgelin lahaayeen. Awoodi kuma yara, rasaasi kuma yara, oo hub kuma yara, baabuur kuma yara, ciidan kuma yara, laakiinse inay wada shaqeeyaan baa meesha ka maqan. Taana waxaa meesha ka saaray daacad kama wada aha. Sarkaalka beel Harti ah ka tirsan ee jooga furinta, ee markii la rabo in dagaal la geliyo ciidanka, marar qaar waxaa dhacday toddobaadyadaynu soo dhaafnay ama bilihii lasoo dhaafay, intuu dagaal dhaco oo ay hurini gasho, hurinta u muuqataa baabuurkeedu uu u sharaacan yahay. Yaa sababay inay taasi dhacdo? Sarkaalkaa sababay oo la rabay inuu ciidanka dagaalgeliyo. Saraakiishan haddaba meesha isugu timid, haddaan shaqo laga qaban karaynin ama aanay amarka si wada jira u qaadanaynin ama aanay howlgalka siday tahay u wada gelaynin, adeer macaan, guriga hooyadaa ku laabo weyn la yidhahdo. Meesha in beris la cuno looguma iman, in laysdaawado looguma iman, hilib lama soo doonan, looma soo nasasho tegin. Xabadin qolaqolshaa laiska geliyaa loo yimid meesha. Ninkaan intaa diyaaru ahayn, adeerow maantaba guriga hooyada aad waa in la yidhaahdo. Intaa keliyana ayaan looga hadhin. Anigu nidaamkan hadda yimi waxa aan leeyahay oo bliis aan idin leeyahay, dhibaatadan way jirtay. Last 7 month filin aan daawanayni ayaa jira. Filinkan aan daawanayno cudurkiisa waa kaas. Haddaad doonaysaan inaad ogaataan, cudur aan saraakiisha ahayn oo haysta halgankani ma jiro. Sarkaalka aanan usoo diyaar garoobin inuu dagaal geliyo ciidanka uu watow, guriga hooyadaa kula laabo ha la yidhaahdo. Cid kusoo khasabtay ma jirto. Xagga hore iyo xagga dambena sawir ha laga qaado, tolkiisna ha lala hadlo, cidduu doonana ha ahaado. Soo hadda garan maysid, meesha igu sawir iyo daawasho iyo maaragtay in layska fadhiyo hilib lagu cuno looma imaanine, dagaal baa loo yimid. Waa in xaqiiqada iyo dhabta lagu soo dhawaado. Waa inaanan intaa looga hadhin ee sarkaal kasta waa inuu wataa laba nin oo dhar cada oo ka amar qaadanaya taliyaha guud. Waa Firdhiya, adaanu kuu magacaabanay. Taliyaha guud ee ciidanku waa Firdhiya. Saacaddaa laga bilaabo waa in laba dhar cada oo kaa amar qaataa hurin walba oo ciidan sarkaalka hogaaminaya labada dhinac ay ka taagan yihiin. Kii one minute dib uga dhaca xilligii lagu ballamayna waa inay isla markiiba halawda kaaga soo sheegayaan.
Soo hadda garan maysaan? Waana in la fadeexadeeyaa ninkaas. La isma sii dhowran karo intaa in ka badan, sababtoo ah wax loo dulqaadan kara dee maba ahaba, ma noqon karto. Dagaal socdaa markuu jiro oo dadka intay isku barbar dhacaan, isku tamar noqdaan ama lagaa tamar roonaado, waa weyn la fahmi karo. Laakiin in la isdaawado for 7 months, maalintii Ilaahay keenana dad berimageydaa oo waayeela oo caruur leh oo haween leh iyo guryo dumaya oon madfacooda la daawado, no, waxaan aqbali karna maaha taas. Waxaas wax dadku aqbali karayaan maaha. Dhibaataduna mid kale ma aha ee waa saraakiisha. Ciidan walba sarkaal buu ka amar qaataa. Sarkaalku suu doonayo inuu u dhaqmo ma aha. Hadduusan amar qaadanaynin, dee guriga hooyadiisu ku laabanaya. Hadduusan dagaal u soconin, dee guriga hooyadii buu ku laabanaya. Wax kale oo meeshaan yaallo oo la isu sheegayaa ma jirto. Ninna lagama ogolaanayo meesha waan joogaa, waan joogaa for 7 months, waan joogaa. Yaad u joogtaa haddaad joogtid? Yaad u joogtaa haddaad joogtid? Waa lays wada garanaya. Horin kasta oo ciidana oo ka kooban 100 nin waa la garanaya, ninka horgaaminaya waa la garanaya. Haddaanan si dhab ah la iskula xisaabtamina, la isula xisaabtami lahaa, 7 months layskuma daawadeen meesha. No, layskuma daawadeen. Intaa ka badanna ma lasii daawan karaya de. Adduunka dadkii waaba nala yaabanbe. Annaga dhibaatadana gaadhay waxba nooga sii daranba. War dadku ma xoolaa? Maalin walba inay sugaan uun in madfacuun jug, caruur baa dhimatay, waayeel baa dhintay, hooyaa dhimatay lagu hayo. 20,000 oo ciidana ay furimaha saa u buux dhaafiyeen oo ceerceerisa magaaladii. It's a shame, waa ceeb weeye. Maalin walba gurigii nin laydinsoo dabamarayo waa ceeb weeye. Cillad aan saraakiisha ahayna ma lihin. Runtaa fiicane, cillad aan saraakiishaas ahayn ma lihin. Saraakiilla ma ahee, waa ciidamo beeleedyo. Nin kastana ciidanka beeshiisa afka haystaa. Jifi walba oo ka dagaalamaysa furinta, jifi kasta ninkiisa horjoogow ah, waa la ogaya midaas, cidna kama qarsoona. Jifida aan ninka horjoogaha u ahi uusan u dagaalamin, waa inuu iriddaa ka baxayo. Soo aad garanmaysid, iridaasaad ka baxaysaa. Haddii nimanka kula socdaa ay adiga dartaa u socdeena, way ku raacayaan. Hadday Laascaanood inay ka dagaalameen u yimaadeen, nin kalead ku wareejinaysa. Maxaa kaloo meesha yaalla sidan? No, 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 wax la qaadan kara maha. Waxa laga bedelo sidaan. Waan salaamaya.